Waxay Soomaaliya Muqdisho ka wado Laascaanoodna gilgilashada kama weyna. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, innagoo isku duuban, innagoo wada soconna, innagoo mid ah, in aynu haddii Ilaahay idhaahdo guushaasi wada hanan doono. Somaliland meel wanaagsan baynu joognaa. Waxaanan rajaynaynaa in dadka Somaliland wax badan oo ay ku farxaan bilaha soo socda ay maqli doonaan. Xubnaha wasiirada ee madasha jooga, meeyarka caasimadda, guddoomiyaha baanka, Sucaad oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee ka hoggaankiisa. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan marti sharafta kale ee munaasabadan ka soo qayb gashay qiimaha badan. Shaqaale weynaha ayaan iyagana aada iyo aada u salaamayaa. Waxaan bogaadinayaa run ahaantii guud ahaan shirkadda qiimaha weyn ay Somaliland u leedahay, maalgashigiisa iyo waxa wanaagsan ee ay waddankeena kusoo kordhisay. Waan garanayaa 10 sano ka hor markii la launch gareeyey, dadkii ugu horreeyey ee adeega internetka ka qaatay bahal yaroo beriga ay bixin jireen, maxaan ku dhahdaa, oo 4G ahayd ayaan ka mid ahaa. Inay shaqadii aan hayay iga caawisay oo internet wanaagsan ay na siisay, runtii si fiican baan u xasuustaa. Maantana waxaynu ka rabnaa geediga cusub ee dunidu ay guureyso, maadaama ay tahay shirkad technology-ga ka shaqeysa, in ay inaga dabageyso. Dunidu maanta AI bay u guureysaa. Waxaynu u baahannahay inay maalgashi fara badan geliyaan sidii artificial intelligence-ka aynu uga faa'iideysan lahayn, oo maanta la ogyahay inay efficiency-ga shaqada si xooga kor ugu qaado. Markaas in aynu daraasaad fiican ku sameyno sida ugu fiican ee aynu uga faa'iideysan karno, aqoon ahaan uga faa'iideysan karno, shaqo ahaan uga faa'iideysan karno, iyo waxyaabaha kale ee maanta la xidhiidha artificial intelligence-ka. Waan idin bogaadinayaa, farxaddaasna waan idinla wadaagaynaa, aada iyo aadna waan idinku bogaadinaynaa in idin guusha mar kasta gaadhaan. Waxaa kaloon runtii ku biirinayaa, maanta Somaliland meel wanaagsan baynu joognaa. Waxaanan rajaynaynaa in dadka Somaliland wax badan oo ay ku farxaan bilaha soo socda ay maqli doonaan. Waxaa la arkaa marka ay guuli kuu soo dhowaato ama wax fiican ay kuu soo socdaan inay cid badani ka gilgilato. Waxay Soomaaliya Muqdisho ka wado Laascaanoodna gilgilashada kama weyna. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, innagoo isku duuban, innagoo wada soconna, innagoo mid ah, in aynu haddii Ilaahay idhaahdo guushaasi wada hanan doono. Waxa aan rabnaa inaan Soomaaliya u sheegno beenaha ay sheegayaan ee kolba idaacad ka sheegayaan ay leeyihiin annagiyo Somaliland baa nala wada hadashiinaya oo meel isugu imananoo wada hadlayna, inaan shacbiga iyagana u sheegno, dunidana horena waa ugu sheegnay, iminkana waa ugu celinaynaa, nimankaa maanta wada hadal nooma yaallo. Taa ay wadaan baa noo taalloonu la qaadanay. Waa mahadsantihiin, wasalaam.